Degay ninkaas ma adan xumayna war maya waa idin salaamay aan.
Anaa ka soo horeeye.
Inaadan ikaadiya dhumaya qolo bay naga soo horeysay. Dhumaya ku soco inaadan dadka u sheeg dadkii Garowe laga soo
War waa idin salaamay, waa idin salaamay ilma adeerayaal dhammaantiin. Dhammaan waxaynu reer SSC meel baynu wax u wada wadnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta haddii Ilaahay soo gaarsiiyey reer SSC oo isku haysta doorasho, war anaaga dooranayna, hebel baan dooranaynaa, maya dooran mayno, kanaan dooranayna, kana waa xun yahay, kana waa fiican yahay. Horta waa Ilaahay mahadi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baana gaarsiiyey xilligaas, waa xilligaan sugaynay. Raggan waa rag muwaadiniina reer SSC Khaatumo ah. Doorashada xaq bay u leeyihin la doorto, xaq bay u leeyihin inay soo sharaxaan. Laakiin meesha la yidhaahdo dadkii u shaqeeyey reerkii aynu dariska ahayn aan la islaynay, reerka dadka usoo shaqeeyey waxay yaqaanin waxa la yidhahdaa isxambaar. Marka maanta waxaa la odhan karaa meeshii Laascanodeed waxaa ka dhacay isxambaar, dad la soo xambaaro Garowa laga soo ururiyey baa ninkaas soo dhoweeyey.
Inaad arkada Inaad argacaliso ninkaas
Laakiin maasha Allah waan leenahay. Maadaama uu warmuud galin adeerow bal maadaama uu aan isa soo sharaxnay, waxaan leenahay horta waaba alxamdulilah.
Hadalkeeda ka
Mar haddayn innagii oo reer SSC isku haysano doorasho, cid kastaa la soo xambaaro, cid kastaa la soo qaaday, waxaan leeyahay waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Doorashadu waa dhacaysaa. Haddii ay wax ku darsamaanna wax yar baa ku darsamaya, laakiin sida loo badinayo waqtigeeda inay ku dhacaysaa loo malaynayaa. Wax dhibaataana ma jiraan. Dastuurku waa qoran yahay, ansixintii unbaa ka dhiman, waana la ansixinayaa. Doorashaduna waqtigeedii bay ku dhacaysaa. Haddii wax ku kordhaana wax farsamo uuna baa ku kordhaya. Cid is haysaa ma jirto. Dalku waa nabad, barwaaqaa loo fadhiyaa. Soo dhoweyntu ninkan keliya maaha, waa la isdaba hayaa. Waxaa meeshan iska soo sharaxayaana waa niman badan, kuwo meelaha xaafadaha ka soo shaqeeyey, kuwo aan ka soo shaqayn, kuwo maxay reer SSC oo ay ka go'an tahay midnimadu baa imaanaya oo Firdhiyo kale ah. Innaga mar walba waxaynu leenahay Ilaahay ha inoo soo saaro nin dalka iyo dadka wax u qabanaya oo aanayna hagardaamaynayn, oo dhulkeenna aan doonayn inay kala go'do, oo dhulkeenna doonayn sidii waagii hore inuu noqdo baa horta Ilaahay ka barinay. Muhiimaddu waa intaa, waa in nin ay ka go'an tahay qadiyaddu la helo uun. Wax kaloo innaga ayna ka maqan hadda ma jiraan. Raggu waa raggeeni, laakiin qadiyad baa laysku dhaafay. Waa in nin qadiyadla la helo, waa inaan labada xaafadood nin ka qadeeyaa joogin, waa in labada xaafadood ninkan Cabdirasaaq Khaliif waxaa laleeyahay waa inoo yimi, waa inoo hiiliye, sax, waa inoo yimi, waa inoo hiiliye. Laakiin anigu waxaan jeclaa maalintii uu yimi inuu SSC Khaatumo barbarka qabsado ee la shaqeeyo, uusan meel kala tegin. Laakiin xaafad buu ka yimi, xaafad buu tegey, wax macanaa kordhin mayso. Haddana xaafaddii iyo Imaaraad unbaa wata, laakiin lacagi waa cunus. Doorashaduna waa nin midnimada Khaatumo ay ka go'an tahay. Muhiimaddu waa intaa. Waxaan leenahay marka waa guulaysanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nin aan xaafado u socon oo gidaara soo fadhiisanayn inaynu helno. Raggeennu waa isku mid, waxa weeye raggan reer SSC waxaynu rabnaa keliya nin aynu hubno, maadaama ay tahay maamulku uu yahay maamul curdina oo cusub, meel walba la rabo in laga jiito, meel kasta bahal rabo inuu uga soo dhaco. Dad baa waxay leeyihiin Firdhiyaa wadataan, dadku Firdhiye wataan. War Firdhiye shaqada uu hayo iyo sida loo liiliijin waaye baa dadku ku wataan. Dad ay jecel dadka kale ka jecel yihiin maaha. Annagu nin ay qadiyaddu ka go'an tahay sida Firdhiye oo kale haddaanu helno, dee noogu dhan. Annagu mid ma kala jecelin, raggayagu waa isugu mid. Reer SSC-na waa wada madax, dalku waa barwaaqo, dowladdu waa dhalanaysaa, ka naxow nafta waa baan leenahay. Maanta waxaa barwaaqo inoo ku filan iyo nimco in dadkiina lahaa wax noqon maysaan maanta ay leeyihiin hebel baanu la jirnaa, maya maya hebel ma hebel baa fiican, hebel doorta, reer hebelow hebel doorta. Oo sotaa shalay inaad ahaydeen maamulba maahidin. Marka waaba alxamdulilah haddii maanta la leeyahay hebel doorta. Annagu hebel annagu naga dhashay ama aan dooran ama yaanaan dooran, laakiin waaba barwaaqo weye mar haddii la leeyahay hebel doorta oo aan nala lahayn waxba maahidin. Shalay bay ahayd markii lalahaa waxba maahidin, Laba dhagax dhexdiisaa fadhidaan, ma qadaynaysaan, ma sii jiraysaan, isma xukumi kartaan, biyo ma helaysaan, caano heli maysaan, albaabadaa laydinka xirayaa, ma qadayn doontaan, cashada annagaa inii keenna, quraacda meel heblaa laga soo qaadaa shalay bay ahayd. Maanta haddii la leeyahay war hebel doorta, hebel baa fiican, wallaahi maanta aad baan u qoslay. Qolalna la ka oran jiray ma qadaysaan baa maanta waxaa laga leeyahay hebel baa fiican, hebel doorta. War waa alxamdulilah, hebel baa annagu aanu hebel dooranno amaanu heblaayo dooranno, ninka la wada reer SSC ma yahay. Waxaan leenahay sacabka ha naloo tumo. Wax badan baan sacabka tumaynay, wax badan baanu sacabka tumaynay, wax badan baanu reera gurigood ka heesayn online, heblow doorta, hebel doorta. Maanta haddii annagana leeyahay hebel doorta, reer SSC-ow, hebel baa fiican, kan waa xun yahay, kan ma qadayo, kan waa nagu adkaaday, firdhiyana laga bedelo, waa nagu adkaaday. Waxaan leenahay war Firdhiye midka adag baan soo wadnaa, midka adag insha Allah.
Wallahi waad soo arkay waxaas.
Firdhiya waa nagu adkaaday, naga bedela. Maanta haddii laleeyahay waa alxamdulilah. War raggu waa wada Firdhiye, reer SSC waa wada Firdhiye, waa wada rag aday, geed aday, maasha Allah. Baan leenahay guul iyo gobonnimo. Aniga waxaa barwaaqo iyo farxad iigu filan maanta inaan leeyahay madaxweynaha inaga daaya, kan doora, aan kan doorano. Maanta inaan leeyahay intaasaa farxad iigu filan, aan laylahayn gabadhii jaariyadda ahayd, tii bacda sidatay, addoontii, tii gurigayaga joogtay, ninkii askarigii $70 qaadanayay baktigiisa halkaasuu yaallaa, muxuu soo doonay? Dhulkiisiiba iibsaday, laba afle, bariis ma cuno, gurigooda qadan ma leh. Maanta haddii la leeyahay SSCA hebel doorta, hebel baa fiicane, war maanta haddii Ilaahay halkaa i gaarsiiyey, waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Idinku waxaa ka sheekaynaysaan hebel waa horgalay, aniga maanta dhan waa qoslaya wallaahi. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Maanta haddaan gabar laabta ka xaragoonaysa ahay, cirku cabaarii jiro, cirka ku kisma dubatay, la ii niikinayo, waxaan leeyahay aad ha la iigu niikiyo. Ee Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye waa ilmaadeer, guri bay ka soo wada baxeen. Guul iyo gobonnimo ku socda.
Inta qof kale la siinin dhumay walaalo, ninka ay hadda wataan nin waxa waaye raba inuu jaariyadnimadii kugu celiyo. Ninka hadda leeyihiin ee ka hebel doorta, dee walaal waa qolofka Dhulbahanti waa leeyahay, laakiin dantaada ma wado. Jaariyadii iyo fadlan ku shubadiibuu kugu celinayaa, liano qof adiga kuu roon reerkaan ma jecla. Maxaa Puntland virus iyo Hindidii dhanba ay ninkan u wataan? Because dantoodu ka shaqaynaya walaal, fadlan ku shubadii iyo
Ayaga fiiri, ayaga waxay la tahay macnaha inuu intii ninkan loo doorto ayaga ay qadiyadoodu hirgelayso. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay, Niciimay, waxaa aaminsanahay aniga qadiyadaydu inay hirgelayso. Lacagina waa cunis, doorashaduna waa nin ay qadiyadda Khaatumo ka go'an tahay, waana Firdhiye. Dadkuna ha noo niikiyo labada wiiloo ilma adeertaana, midba mar ha jeclaadeen. Aniga waxaan leenahay sacabka noo tuma. Wax badan baan sacabka tumaynay, laakiin qadiyad dayadu waa meel. Waad arkaysaan gabdhihii reer SSC ee maxay tahay madaxda ahaa, ee sharafta lahaa, ee ganacsatada ahaa, ee reer SSC ba ku taagnaayeen inay maanta lahaayeen baarlamaanku maanta hadduu noo hiilin waayo, annaguna maalin baan ka hiilinaynaa. Marka annaga waa naga go'an tahay shacabka reer SSC haddaanu nahay inaanu nin qadiyad leh oo aan tijaabinay oo shaqadii faraha kula jira dhammaystirkiisa aanu ka rabnay uu Firdhiye yahay oo aan dooranayno. Laakiin nin kastoo naloo keeno, aniga waxaan leeyahay niikada ha la badiyo. Mar haddii nin reer SSC loo niikinayo, aniga iigu dhan, ama horgal ha ahaado ama caadaqaato ha ahaado, laakiin muhiimaddu waxay tahay doorashadu waa nin aanu ku qanacsannahay oo reer SSC.
Ah, inaad waa mahadsan tahay. Thanks, man.
Välkommen till Telenor.
Waxaan siinayaa hadalka ku soco roob da'ay. Kadibna
Garab, aad baa u mahadsan tahay. Dhammaan Asxaabta meesha joogtay, kuwa ka hooseeya oo hoos naga dhegeysanaya, kulligood waan salaamay.
Waa muhiim baa siinaya.
Anigu campaignkan bishan maanta 29-ka maraysa bilowgeedii baan bilaabay.
Kabta Ruushiya u degaya walaalayaal. Ku soco.
Anaa degi doona marka inta
Soo qof anaa degaya.
Badana dadka mayna hadlin, iska joog inaad iska joog, mayna hadlin dadka badanaay. Inta haddaan dhameynaa anaa degay insha Allah. Kabtan wax yaraa lahow.
Loo degaa, igu soo bedel.
Marka waxaa weeye marka campaignka anu bishan bilowgeedii 29-ka maraysaan bilaabay.
Ha ku soco.
Laba qof aa raacdayba.
Ha, ma iska
Ha, qodobka saa kabtan soo dhawow. Qodobka marka aniga aan marba ka hadlana waxaa weeye oo dadka cadowga ay doonayaan waa kacdoonkii buluugga ahaa oo hoggaanka SSC Khaatumo uu ka soo baxay in la damiyo la
War waa islaamay waa odaygii habana wale reer Khaatumeed samafal macalin.
Haa, samafala soo dhawow. Daqaalo badana mu fariisto soo heli samafala hadduu alla idmo, laakiin
Sorry.
Haa, Soo celi hadduu adeera, laakiin dee muud ha galo.
Waa sirdoon, waa sirdoon, inaga daayo, ku socda.
Maya, maya, dhaaf, saas hadhayna. Marka waxaa weeye aan soo iga raalahaado, yaan iga dhex gelin. Tiibay marka dad badan rabaan cadow ah inay damiyaan, mana ka yeelin insha Allahu. Waxaa soo haray nimankan soo socdo maanta uu ninkan hadda yimid ka mid yahay. Sidaa hadda gabdhahaasa markhaati ah oo qolalkooda soo arkay, cadowga qolalkooda soo arkay oo maanta bombooninayo. Asaga qudhiisana khudbadiisii baan in yar daawaday. Wuxuuba ku bilaabay sida ay darmaan gabadha u qoranta sheegaysay, nabad iyo waxaasuu ku bilaabay iyo Puntland walaalaan nahay iyo sheekooyinka khudbooyinkiisa ku jira oo macnaha uu loogal ka dhigtay, uu ka dhigtay maaragtay meeg uu ka dhigtay, sheekooyinkaasay ahayd. Marka asaga waxaa loo soo diray rabnaa inaan dadka u sheegno. Asaga waxaa loo soo diray SSC Khaatumo macal asaf inayna baabi'een, waan ogna arrinkaas, dhowr jeer baan ka cudur daartay dadka reer SSC Khaatumo. Hadday u maleeyaan inaan liidahay, ha iga raalahaadeen. SSC Khaatumo maanta maaragtay dib u noqon mayso. Sida dhumay ay sheegtay, jamaahiirtii baa joogto, waxgaradkii baa joogo, isnimadii baa joogo, laakiin asaga waxaa loo soo diray tiimka aan ogeyn oo daaroodsiinta ah, daarood sheegan jira, daaroodna maahane, oo Garowe iyo Kismaayo ka kala tegi jira oo dhihi jira inyow tiimka inuu ku biiro oo dowladda federaalka uu xiriirka u jaro. Isaga intaasaa loo soo diray, waayo Cabdiqaadir maadaama dowladda uu xiriir leeyahay, uu dowladdii aqoonsi ka keenay, maaragta ceelasha shidaalka maanta la qodi rabo, waxaa loo soo diray inuu bartaas fadhiisto oo berri la yidhaahdo xildhibaanadii SSC Khaatumo ka soo bixi lahayd oo Harti iyo Faqashini iskugu jiri lahaayeen, sida Xamar oo kale, sida nimankan hadda Xamar joogo Isaaqa ah Xamar lagu doorto markay maaragta maaro kale la waayey, amaba xitaa ayba Garow lafteeda maciin bidaan. Marka ninkan waxaa loo soo diray inuu maaragta tiimkaas ku biiro, tiimka iyo inuu ku biiro oo Axmed Madoobe iyo Deni iyo uu tiimkooda ku biiro oo Daaroodka jiniyo la sheegi jiray uu meeshaas u maro. Marka reer baa aanu la hadlayaa, sida gabdhihii iga horreeyey, wiilashii iga horreeyey ay sheegeen. Maanta taas waa in la diido, waa in maxaan ku rahdaa never la yidhaahdo, waxaan firdhiyahan annagu ma naqaan la yidhaahdo, waayo dib ina loo celiyo maxaan ku rahdaa nama qabato. Waana ka baxa, aad baa umahadsanta garaad.